Sharciga lagu tumanaya maanta ee sida cad loogu tuntay ee aad u jeedeen, goobjoogkana u ahaydeen. War waxa loo codaynaya lama qaybin, sharciga ha la dhowro, britoola qaybin ha laga dhigo. Waxaan diidanayna waxay aheeday sharciga lagu tumanaya maanta ee sida cad loogu tuntay ee aad u jeedeen, goobjoogkana u ahaydeen. Waxaad wada ogtihiin dhammaantiinba, dee baarlamaankaad ka shaqaysaanoo waad la qabsateen habdhaqanka iyo xeerarka iyo baarlamaanka wuxuu ka shaqeeyo. Shuruucda ama xeer hoosaadyada labada gole mid kastaba wuxuu si gaara u sheegayaa, farayaana, iyadoo xiganaya ama iyagoo xiganaya dastuurka qodobkiisa 62aad farqadiisa labaad, in ay samaystaan xeer wadajir ah oo labada gole kulamadooda wadajirka ay ku shaqeeyaan iskuna maamulaan. Muddo ayaan guddoonka labada gole ka codsanaynay oo aan laheynay, war kulamadan wadajirka ah lama yaqaan sida dooda loo qaybsanayo, lama yaqaan si qodob laga gudbay ee la raba in la saxo wax looga sixi karo, lama yaqaan sida lasu maamulayo. Waxaan rabnaa in xeerkii wadajirka la sameeyo. Waxaa diidanaa oo arrinkaa hor istaagay guddoonka golaha shacabka. Sidaa darteed horta arrinkaas waa qodobka koowaad oo aan diidanaynay, horena aan ugu tagnay guddoonka labada gole, aan la fariisanay oo aan nidhay xeerkii oona wada helin, walaalayaalow, kulamadan wadajirka ah shuruucda dalka iyo dastuurkaad ku tumanaysaan joojiya, xeerka wadajirka aan samaysanno. Intaa marka laga soo tago oo xeerka wadajirka aan la haynin, haddana waxaa waajib ah qodobada ay iska waafaqsan yihiin labada gole xeer hoosadyadooda in haddana lasii haysto, laisku sii yara maamulo. Labada xeer hoosaad waxay sheegayaan labaduba 24 saac ka hor kulanka guud ee fadhiga golayaasha inaan la soo diraahay ajandaha 24 saac ka hor. Shalay ajanduhu waxaa la soo diray gelinka dambaa la soo diray, muddadii 24-ka saac ahayd ma dhammayn oo khalad buu ahaa. Waxaa kale oo aan diidanayn, ajandaha waxaa ku qornaa codaynta akhrinta saddexaad habraaca ansixinta dhammaystirka dastuurka u codayn. Xeerarka labada gole ee midba gaar u leeyahayna waxay sheegayaan, midka golaha shacabka wuxuu leeyahay marka akhrinta labaad ay soo dhammaato oo guddigu ay ka soo shaqeeyaan doodihii iyo aragtidii xildhibaanada ay soo gudbiyaan, waa in ay u gudbiyaan akhrinta saddexaad laguna ama la ansixiyaa 3 maalin kadib markay haystaan. Waxa keliya wax kaga bedeli karaan, doodna kama furnee, inay tahay mooshiin inay 10 xildhibaan iyo ka badan ay ku soo gudbiyaan oo yirahdaan qodobkaasaan wax ka qabnaa bas. Waxaa marka aan diidanaynay u codayn in la soo diro. War waxa loo codaynaya lama qaybin, sharciga ha la dhowro, britoola qaybin ha laga dhigo, kadib aan soo akhrino codaynta maalinka fadhiga xiga iyadana ha noqoto. Arrinka labaad oon diidananaya kaasuu ahaa. Waxaan khulaasadu ay tahay marka xeer wada jiro labada gole ee dastuurka u nafaray oon la haynin oon diidanaynay. Lambar 2, ajandaha oo 24-ka saac ka hor in lasoo dirin aan lasoo dirin. 3, u codayn aan waqtigeeda la joogin in loo codaynaa la yidhi oo wada ogsoon tihiin dhammaantiin ood goobjoog ahaydeen. Waxa loo coday xildhibaanada looma qaybin, waxba ay ka jirin oo maxaan ku rahda iyagoo iska fadhiya meeshoodii la yidhi gacanta taaga. Waa mas'uuliyad darro aad u weyn oo ka baxsan wixii loo dhaartay iyo mas'uuliyadda xildhibaanadu saarnayd, oo maanta waxay ansixin aan la aqoonin. Haddaan arkaya xogayaha guud oo guruubka fariimaha loogu soo diro xildhibaanada kulan inuu jiro uu hadda soo dhigay iyadoo soft copy ah wixii la ansixiyey uu ku sheegay. Marka waxaan diidanin waxay said guddoomiyahan ku lahayn, guddoomiyow, sharciga dhowr, waxaad kursiga ku fadhidoon kugu ogolaa inaad shir guddoomisaa waa sharciga. Haddaad diidana xildhibaano meel wada fadhiyaanu nahay oo dad iyo deegaan wada matalo. Aad baad u mahadsan tahay. Guddoonku waxa weeyaan waxay codsadeen miisaaniyaddu wakhtigan nagu dhacay 2024-na bilaabatay, haddaan dib u dhacnana wax badan naga hallaabaya. Mas'uuliyadda aan na saaran ee mararka qaarkood xaaladaha emergency-ga ah aan u turno dib baan ka sixi doonaa, xeerkana waa samayn doonaa, miisaaniyadda ah nagala gudbiyo. Codsiguu ahaa maqaatiyay lahayd, taasaan u samaynay. Xisaab xirkana wuxuu ahaa maadaama xisaab xir iyadana Soomaali la akhriyey oo aan ogolaan akhrinta koowaad xisaab xirka iyo miisaaniyadda 2024-ka hal maalin laisla qaybiyey inayna dhaafaan codsiga hal maalin lasoo wada jeeday. Miisaaniyaddan 2024-ka iyo xisaab xirkan 2022-ka ha naga gudbaan, xeerkii wadajirka waan samaynaynaa. Codsigooda sidaas uu ahaa guddoonka baarlamaanka labada gole.
Wow, 14 food nama dhigi karta, 881 waxaa ahay.
Waxay la macno tahay sharcigii Muuse Bixi saxiixay oo aana bayska lahayn oo baddii lagu waxeeyey bay noqonaysaa.
Aan u dhaaranay kitaabka kariimka ku dhaaranay dadka iyo danka iyo dalka iyo diinta aan u shaqayno. Ma ahayn adoo xildhibaana in adoo boos saxiixin inaad kursiga fadhiisto meesha hotel maa, waa baarlamaankii aan u dhaaranay inaan shaqayno, wixii xunna iska reebno. Maani mala keenayo. Wow, 14 food nama dhigi karta, 881 waxaa ahay baarlamaanka golaha shacabka. Aqalka sarena wuxuu ahay 20 iyo intaa kow. Meeqaa kooranka ku nahay? 18 qofood anigoo ma diidi karto. Dastuurkana waa ka shaqaynaynay, kanna waa ka shaqaynaynay. 80 qofoodna dalka u fadhiisanaayo, horaa u soconayna.
Waa tahay, bismillahi raxmaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan maanta halkan wax yara oo kooban aan ka sheego wixii ka dhacay baarlamaanka. Midda koowaad, wax sharciyada oo ay ku baysgaraysnayd haba yaraata ma jirto. Waxay la macno tahay sharcigii Muuse Bixi saxiixay oo aana bayska lahayn oo baddii lagu waxeeyey bay noqonaysaa. Haddaan sharciga ilaalinano, middaan in maanta la ilaaliyo bay ahayd. Midda koowaad, waxay khilaafsanayd sharci hoosaadka golaha shacbiga qodobka 90aad, waxay khilaafsanayd sharci hoosaadka aqalka sare ayay khilaafsanayd. Sida waxay kaloo aana sida shuruucda ay dhigayaan in maanta laga dooda bay ahayd, in la keeno bay ahayd. Kooramkii lama saxin, nambar baa la iska sheegay. Sidaas daraaddeed sharcigaani waa null and void. Baan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa mahadsantihin.
Xildhibaanada sharafta leh, aad baad u mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, maanta ay tahay taariikhdu 24-ka bisha koowaad ee sanadka 2024-ka, koorumka aqalka golaha shacabku waa 184, koorumka aqalka sarena waa 100, aqalka sarena waa 30.
Xildhibaanow, baal dahab ah gal ama baal mugdiho madow ka gal taariikhda Soomaaliya. Runtii dastuurkan in la meel mariyo howl weyn ayaa Soomaali uga xidhan. Ka dhacday guul taariikhi ah oo guud ahaan ummadda Soomaaliya u soo hooyatay, gaar ahaan baarlamaanka 11aad oo runtii maanta cod aqlabiyad leh ku meel mariyey habraacii labada aqal ee baarlamaanka ay u mari lahaayeen dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka, oo runtii uu shuruucda dalka uu ugu weyn yahay dastuurka kumeel gaarka ah uu siinaayo. Runtii 10 sano howl xabnimeed ayaa dabarkii koowaad laga furay, inta kalena waa la dhammaystiri doonaa oo dastuurka qodobadiisa oo isku dhacaaya oo isduqaynaya iyo qodobada kaleete oo dooradii ukuntii ah runtii waa la kala saari doonaa, waxaana lagu dhammaystiri doonaa dastuur u qalma ummadda Soomaaliyeed, berrina Soomaali u suurtogeli kara inay afti qaran ay ku meel mariyaan. Runtii wixii halkan ka dhacay oo xildhibaanada saaxiibadeen ah ay samaynayeen oo ka baxsan anshaxa baarlamaanka iyo qofka mas'uulinka habdhaqankiisaba, bulshada waan ka raaligelinaynaa. Saaxiibada falkaas ku kacay xildhibaanada ah ee aadka u tirada yaraana waxaan leenahay, walaalayaalow, ku soo laabta xeendaabka sharciga. Baarlamaan kuma kala baxo qaylo, kuma kala baxo agabka baarlamaanka qaybo ka mid ah oo la jejebiyo, in is-hortaag lagu sameeyo kulankii baarlamaanka, la iskuday hor istaag loogu sameeyo baarlamaankii oo shaqadiisii kuma kala baxo, codow ku kala baxaa. Ina waxaa la rabaa aragtidiina aad ummadda ku qancisaan, markay cod gaartana cod aad la timaadaan, haddii lagaa helo lagaa cod badiyana aad raacdo aqlabiyadda, sidaasuu baarlamaanku ku kala baxaa. Haddii adigu aad cod badisana lagaaga haro. Waxyaabaha anshaxa ka baxsan ee maanta ka dhacay halkaana waxaan u daynaynaa guddoonka, isagaa runtii awood u leh wax ka qabashada arrintaas iyo in uu kala xisaabtamo xildhibaanadii sidaa u dhaqmay. Xildhibaanow, baal dahab ah gal ama baal mugdiho madow ka gal taariikhda Soomaaliya. Runtii dastuurkan in la meel mariyo howl weyn ayaa Soomaali uga xidhan. Waxaa maanta cadowga noo soo hawaysanayana waxay tahay shuruucdeen oo kala dhiman iyo qaarkood oo ku meel gaar ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan uga hambalyaynayaa guusha taariikhiga ah ee maanta uu soo hoyey baarlamaanka 11aad uu ku ansixiyey habraaci loo mari lahaa wax ka beddelka dastuurka. Aadaa u mahadsantiin.
Ayaa ciddii dood qabta loo yeedhay hadduu Ilaahay yidhaahdo.